Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlaya magaca guddiga difaaca ee baarlamaanka golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, runtii waxaan halkan u dirayaa baaq labada madaxweyne, Gaas iyo Biixiba. Waan leeyahay waxaan jecelnahay in nabadda la qaato. Tukaraq dagaalka ka socda waxay u baahan tahay xal siyaasadeed, xal dagaal uma baahna. Waxaanu leenahay rabadanna waa lagu jiraa, dadka ha loo tudho. Wax faa'iido oo dagaal laga helayaana ma jirto. Marka waxaan leenahay dhibaato mustaqbalka ah yaan la abuurin. Maanta fursad baa jirta in xal siyaasadeed la gaaro, laakiin waxaanu leenahay dagaalka meesha ka socda dadka deegaanka ayaa ku baaba'aya, xalna uma aha. Weligeedna xal dagaal kuma yimaado. Marka waxaanu u diraynaa runtii una sheegaynaa, si adagna ugu sheegaynaa labadoodaba runtii inay ay raadiyaan xal siyaasadeed, dadka meeshaasna mustaqbalkooda si wada jira looga shaqeeyo. Dhibaatada meesha ka gaadhaysana waxa weeyaan iyakunba dhulkaasay gaadhaysaa. Waxaan leenahay markaa shacabka deegaanka ayaabaad dhibaato oo dhan ay ku dhacaysaa, cid kale kuma dhacayso. Ha loo tudho sida ugu dhaqsaa badanna. Waxaan rajaynaynaa inuu dagaalkaasu joogsado oo xal siyaasadeed la raadiyo. Dagaal waqtigii waa aragnay faa'iida Soomaaliya meeshuu geeyey, wax faa'iida uu leeyahay ma leh. Soomaaliya baa ku baaba'day, maantana meel aan ka soo noqonno ma jirto dagaal awgeed, weliba dagaal qabali. Marka waxaanu leenahay ha la joojiyo, nabadna ha la qaato. Waa mahadsantiin.